Marin-biyoodka Hormuz ayaa mar kaleetaba waxa uu noqday xudunta loolanka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Bariga Dhexe, kadib markii dowladda Iiraan ay si cad u diiday qorshe ay soo bandhigtay dowladda Cumaan oo lagu doonayay in si wadajir ah loo maareeyo marin-biyoodkan muhiimka ah. Qorshaha Cumaan ayaa soo jeedinayay in labada dal ay wada maamulaan marin-biyoodka, iyadoo sidoo kaleetana la hirgelinayo nidaamka lacag bixinta ikhtiyaariga ah, volunteer fees, oo maraakiibta caalamiga ah ay bixinayaan, si loo yareeyo xiisadda loogana hortago in Iiraan ay kaligeeda ay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqa maraakiibta marinka Hormuz. Laakiin Tehraan waxa ay sheegtay in qorshahaasi uusan waxba ka qabanayn walaacyadeeda amni, isla markaasina aanu dammaanad qaadayn in Maraykanka iyo xulafadiisu aysan sii kordhin doonin joogitaankooda militari ee gobolka Bariga Dhexe. Su'aasha ugu weyn ayaa ah, maxay Cumaan isugu dayeysaa arrintani, maxayse Iiraan uga diiday qorshahan? Maxaa ka dhexeeya Iiraan iyo Cumaan? Inkastoo Iiraan iyo Cumaan ay ka kala tirsan yihiin laba xero oo siyaasadeed oo kala duwan, haddana waxay leeyihiin xiriiro diblomaasiyadeed oo ka wanaagsan kan Iiraan ay la leedahay inta badan dalalka Khaliijka. Cumaan waxay muddo tobanaan sano ah caan ku ahayd dhexdhexaadnimo, mana aysan ka qaybgelin ololeyaal badan oo cadaadis lagu saarayay Iiraan. Muscat waxay marar fara badan martigelisay wadahadallo qarsoodi ah oo dhexmaray Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo horseedayay heshiiskii nukliyeerka sanadii 2015-kii. Sababtaasi awgeeda, Iiraan waxay Cumaan u aragtaa waddan lagu kalsoonaan karo marka loo eego dalalka kale ee gobolka, inkastoo aysan mar walbaba aysan aqbalin soo jeedimaha ka timaada. Xiriirka labada dal waxa uu ku dhisan yahay ilaalinta xasilloonida marin-biyoodka Hormuz, maadaama labada dhinac ay dhaqaale ahaan uga faa'iidaystaan. Maxay tahay istaraatiijiyadda Cumaan? Cumaan waxa ay wajahaysaa cadaadis xooggan oo uga imaanaya Maraykanka, waddamada Khaliijka iyo beesha caalamka, kuwaasi oo doonaya in Hormuz uu ahaado marin ammaan ah oo aan hal dhinac gacanta ugu jirin. In ka badan qayb weyn oo dhoofinta shidaalka dunida ah ayaa halkaasi mara, sidaas darteed xasilooni darradu waxay saameyn toos ah ku yeelanaysaa qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Istaraatiijiyadda Cumaan waxa ay ku salaysan tahay saddex qodob oo keliya. 1, inaysan Iiraan dareemin go'doomin siyaasadeed. 2, in Maraykanka iyo reer galbeedku ay helaan marin ammaan ah. 3, in dagaal cusub uusan ka qarxin gacanka. Sidaas darteeda, qorshahan maamulka wadajirka ah waxa uu ahaa isku day lagu dheelitirayo danaha labada dhinac. Maxay Iiraan uga soo horjeesatay? Iiraan waxay aaminsan tahay in Hormuz uu yahay qayb ka mid ah amnigeeda qaranka. Mas'uuliyiinta Tehraan waxa ay qabaan in haddii maamulka marin-biyoodkani loo qaybiyo qaab ay dalalka kaleetaba ay ku yeeshaan saameyn aan toos ahayn, ay taasi ay yareyn karto awoodda Iiraan ee ay ku difaacanayso xeebaheeda iyo biyaha ay maamusho. Iiraan dhankeeda waxay soo jeedisay qorshe kaleeto oo dhigaya in Tehraan ay maamusho maraakiibta maraya dhinaceeda marin-biyoodka, in Cumaan ay maamusho qayb ka mid ah dhinaca kale, balse aysan wada maamulin dhammaan jidka maraakiibta. Tani waxay muujinaysaa in Tehraan aysan diidaneyn wada shaqaynta, balse ay rabto inaanan la wiiqin awooddeeda istaraatiijiga ah. Sidee ayuu Maraykanka uga faa'iidaysan karaa ama ugu welweli karaa? Maraykanka waxa uu muddo dheer uu difaacanayay xorriyadda maraakiibta ee marinka Hormuz, isaga oo halkaasi ku leh joogitaan ciidan oo aad u xooggan. Washington waxay ka cabsi qabtaa in Iiraan mar kasta ay u isticmaasho Hormuz cadaadis siyaasadeed haddii xiisaddu ay sii kororto. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegaysaa in joogitaanka ciidamada Maraykanka uu yahay waxa ugu weyn ee sii hurin kara xiisadda. Cumaan waxa ay isku dayeysaa inay noqoto buundada labada dhinac isku xirta si loo yareeyo khatarta iyo iska horimaad toos ah. Haddii qorshaha Muscat uu guuleysto, waxa uu noqon karaa tallaabo muhiim ah oo lagu dejinayo gobolka. Haddii uu fashilmana, waxaa suuragal ah in xiisadda Hormuz ay sii kororto. Ugu dambeyntii, diidmada Iiraan ee qorshaha Cumaan ma ahan oo keliya arrin ku saabsan maamulka marin-biyoodka, balse waa fariin siyaasadeed oo ku socota Maraykanka iyo xulafadiisa. Tehraan waxay rabtaa in la aqoonsado doorkeeda amni iyo juqraafi ee Hormuz, halka Cumaan ay isku dayeyso in ay ilaaliso sumcaddeeda dhexdhexaadnimo iyo doorkeeda diblomaasiyadeed. Dhab ahaantii.
Hormuz maanta ma ahan oo keliya marin ay maraan maraakiibta shidaalka, waa goob lagu loolamayo awoodaha siyaasadeed, tan militari iyo tan dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe. Su'aasha taagan waxa ay tahay, ma ku guuleysan doontaa Cumaan inay dhexdhexaadiso Iiraan iyo Mareykanka, mise Hormuz waxa uu noqon doonaa goobta xigta ee loolanka awoodaha waaweyn? Jawaabta su'aasha ayaa go'aamin karta mustaqbalka amniga gobolka Bariga Dhexe, qiimaha shidaalka dunida iyo jihada siyaasadeed ee Bariga Dhexe ee bilaha soo socda.